Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kalfadhi u yeeshay baarlamaanka Jubbaland. Maanta waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa nuxurkeeda idiin soo koobi doonaa oo aan bal falanqeyn doonaa fariimaha uu madaxweynaha Jubbaland diray iyo weliba dhinacyada ay taabanaysay iyo saameynta ay xambaarsanaayeen ama fariimaha ama maaragtay nuxurka waxyaabihi ay xambaarsanayd. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maanta waa hadlay, khudbad buu baarlamaanka ka horjeediyey. Bal soo dhawow khudbadaasi aad dadku waa loo sugayay, waxaa moodaa in xiise loo qabo waxyaabaha uu ka hadli doono.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay marka koowaad salaamullaahi calaykum. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxa uu maanta furay kala fadhiga baarlamaanka ee yacni muddaxileedkan. Marka waa dee kala fadhiyadii caadiga ahaa ee golaha wakiilada Jubbaland ay maaragtay to yeelan jireen. Kulankani wuxuu ahaa kulan xasaasiyadiisa runtii leh oo xilli maaragta xaaladda Soomaaliya ay baaxaadegayso oo aada moodo dadku inay aada usii kala fogaanayaan, siyaasadda aada maaragtay to loogu kala tegay inuu kusoo beegmay. Halkaa wuxuu ka jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe aragtidiisa yacni maamul ahaan, yani waxa ay maaragtay to ku wajahayaan xaaladda dalka Soomaaliya waqti xaadirkan, maadaama weli ay qeyb ka yihiin dee hanaanka federaalka sida aynu dareemayno.
Way ka bixi doonaan miyaa marka?
Marka waxa uu ka hadlay yacni maamulka hadda jooga Ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
ee madaxweyne Xasan. Waa tahay. Wax kaa weydiiyey, yani markuu madaxweynuhu ka hadlayay maamulka hadda dalka hogaamiye madaxweyne Xasan uu wen yahay, wuxuu ku sheegay inay u baahan yihiin in gacanta la qabto, dalka laga badbaadiyo. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Dee sida uu u yidhi unbaa loo fasiran karaa markay si dhaba loo hadlahayo, sababtoo ah yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka hadda isagu uu mas-uulka ka yahay ee Villa Soomaaliya, waxaa jira waxyaalo fara badan oo khaladaada oo la sameeyey oo dowladnimada Soomaaliya runtii yacni dib ugu celiyey marxalad aan maaragtay loo baahnayn, ama madalihii iyo meeshii laga soo gudbay ayaa dib loogu celiyey oo aada moodaa inay maaragtay dib ugu noqotay. Taasina waxaan is leenahay kuma ayna imaanin yacni khaladaad waktigu keenay qaabku talagal ah ayaa loo sameeyey. Qasab marka waxaa noqonaysa in dee maamulkii gacanta laga qabto khaladaadka ku talagalka ah ee ummadii kala irdhiyey. Maanta Soomaaliya marka si dhaba loo hadlayo, waxaynu aragnaa marxaladda la gaadhay meel yacni dadkii aad ay maaragtay to isaga soo horjeedaan oo cid cid aaminaysa ayna jirin, hoggaankii dowladda federaalka ahayd oo gebi ahaanba laga aamin baxay oo dadku wax kalsooniya ayna ku qabin ayaa iyadana maaragtay to meesha timid. Waxaas oo dhibaato ah iyo foolxumada aynu arkaynana waxay ku timid yacni waa siyaasad ku talagal ah oo la dhihi kara dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way u badheedheen. Badheerkaa marka dhibka yacni ka dhashay ee ummaddii kala geeyey in gacanta laga qabto, haddiiba la helayo cid gacanta ka qaban karta, waa sax, waana xilligii ku habboonaa ee laga qaban lahaa oo yacni Soomaaliya ay dib u tashan lahayd. Waxaynu arkaynaa xilli yacni xeedho iyo fandhaal kala dhaceen in dowladdu ay ku baraarugtay iyadoo meel cidla ah taagan oo dalkii balaaya kala qaybsatay oo qaar la aqoonsaday oo qaar in ay dhahaan waa baxnay ay maaragtay qarka u saaran yihiin. Marka hadalka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam marka la fiiriyo waaqica dhabta ah ee hadda jira dalka Soomaaliya, waxa weeyaan waa xilli ku habboonaa weeye. Khaladaadkii madaxweynuhu lahaana qaar dee waxaad moodaa hadda xoogaa inuu kasoo noqday Haa, oo iyada naftirkeeda yani Yani ay ku habboon tahay in maaragtay to la sheego oo wax badan yani la isku celceliyo, walow marxaladan yani dadku ay wada dareemayaan culayska jira, haddana madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, yani maadaama dalkii dhibaato shisheeye hadda ay ka jirto, iyaga qudhoodu wax badan inay xeeriyaan bay ahayd, lakin waxaad moodaa inaysan yani nin qoyani biyo iskama dhowran ay tahay oo odaga ay usii dhex raacinayaan.
Xasan. Duruuftaa keentay kuwaas.
Soomada garan taana waa laga fiicnaa oo yacni innaga dhexdeenna waxa ah iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatada sheeyaha in ay qofka u kala saaran tahay yaa ku habboon. Walow Xasan Sheekh yani markii la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh maya yani Xasan Sheekh marka la fiiriyo aad yani dareemayso inuuna ahayn qof isaga naftarkiisu dee in wax loo xeeriyo ku habboon una ahayn, haddana in dalka la fiiriyo ayaa wax walba ka muhiimsan.
Laakiin isagaa bilaabay Madaxweyne Xasan Soomaa soo kii Ethiopia u tagaye Axmed la qabta lahaa.
Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh khaladaad badan buu leeyahay, gafaf badan buu leeyahay, waa maxaan ku idhahda wuu ku talagalay, wuu badheedhay, waa yacni isaga marka aad fiiriso nin maxaan ku idhahdaa waxba dhowranaya ma aha, waa nin isku dayaya isaga rabitaankiisa inuu meel mariyo. Marxaladda haddana cadow shisheeyaa dalkii soo galay, cadowgaa shisheeyana dee saaxiib buu u yahay dadka qaar. Aniguse uma arko Imaaraadka iyo wixii la mid ah marnaba in maxaan ku idhaahdaa lasoo dhaweysto, laakiin yacni markii innaga dhexdeenna laga hadlayo Xasan Sheekh talada dalka in laga qabto way ku habboon tahay, waana loo baahan yahay, waana lagama maarmaan.
Cidda marka waxaa la isweydiinayaa ka qaban lahayd Xasan talada haddii dalka halis uu ku jiro.
Cidda ka qabanaysa waa la yaqaanaa, waa dadka Soomaaliyeed iyo iliidkooda iyo hoggaankooda.
Waa ciddee haddee? Dadku marka ma dadku intay soo didaan bay
Waxyaabaha maanta uu ka hadlay yacni Axmed Madoobe waxaa safka hore kaga jira Somaliland.
Muxuu ka yidhi Somaliland?
Yacni waa la aqoonsaday oo waxaa aqoonsaday koox la yidhahdo Israa'iil, soo ma ahayn? Yacni waxay qabtay buu yidhi tabasho oo dhibaato yacni ay sheegeen buu yidhi in loo geystay ayaa ku kaliftay buu yidhi inay dhahaan Soomaaliya inteedii kale waa ka baxnay, haddana aqoonsi ay ku heleen oo dal aan maaragtay ku habboonayn yacni ay ka heleen oo yacni dariiq aan fiicnayn baa yacni halkaas inagaga furmay buu yidhi.
What? What?
Waxa kalifay in ay Somaliland Israa'iil aqoonsi ka raadsato oo Israa'iilla ay aqoonsato waa dhibkii loo geystay buu yidhi, yacni wixii ka dhashay iyo dowladihii dambe oo iyaguna maxaan ku idhaahdaa to dadkaas hanaankii la rabay inay ula macaamilaan oo dadkaasi ay yacni ku raadin lahaayeen aan maaragtay to dariiqeedii marin oo ku jiqsi iyo maxaan ku idhahdaa ku adkee iyo xagga ka xidh iyo xagga yacni si adag baa loola dhaqmay.
What?
Markii si dhaba loo hadlayo meeshii laga rabay furdaamin iyo in howlaha la dejiyo, dee waataynu aragno la yidhi qof kaste lacag baa laga rabaa Xasan ka doonayaa.
What?
Muhiimadda marka waxay tahay yacni dhibka Somaliland ku kalifay inay goosato oo ay ka baxdo Soomaaliya waa jiraa buu yidhi.
Hay, xee ka jira marka?
Koonfur buu ka jiraa, hoggaankanaana keenaya, waxaana imaan doonta buu yidhi, ma uuna barbarin hadalka, in Jubbaland iyo Puntland meesha Somaliland laga raadiyey meel ka dheer laga raadin doono.
Hay. Oo maxay noqon karaan marka?
Dee
Ile Somaliland dal baan nahay leedahay.
iyaguna dalal baan nahay bay leeyihiin, iyaguna dalal baan nahay bay leeyihiin.
Hey. Hey.
Waxa arrintaasi ay ka dhalanaysana waa yacni ficilka iyo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa in dalkan taladiisa waa la wada leeyahay. Markii qof loo dhiibo ma aha in taladii dalka la siiyey ama dalkii uu leeyahay oo la yidhi dad iyo dal iyo dunyaba adaa iska lehe, saa doonto maxaan ku idhahdaa ugu macaamil oo saa doonto ugu shaqayso, yacni taa kama dhigna.
What?
Hogaamin baa loogu talagalay, hogaamintii xilligeedii baa hadda la joogaa, xilli la isku sii dhowranayana ma aha. Yaanay gaadhin buu yidhi marka marxalad meesha hadda intii hore isu wadatay yacni ay kala joogaan ay noqoto meesha Somaliland ay joogto mid ka fog inay gaadhaan.
Waa tahay.
Dabcan dee waxaa weeye Somaliland xoogaa waa ku rafaaday bahalke, annagu durba waa helaynaa camal.
Yaasi marka.
Ya iyagaa yaqaana kulley.
Waa tahay. Waa tahay. Marka arrimahan madaxweynuhu ka hadlayay wuxuu sheegay in 20-ka bishan oo xilligii shirkii Kismaayo lagu qabtay loo qabtay Madaxweyne Xasan inuu shir ku qabto arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkii looga hadlayo.
Mhm. Mhm.
Haddii uu shirkaasi qaban waayo in Jubbaland ay doorasho qabanayso. Bal soo dhawow, doorashadaasi noocay noqon kartaa?
Mhm. Waxa uu ka hadlayey dee culayska hawsha yacni taagani ay leedahay ayuu muujinayey, bulshadana uu ku baraarujinayey, qolada Villa Soomaaliyana uu mar kale maxaan ku idhaahdaa u sheegayo oo xasuusinayay inayna iska hadlaynin ee yacni wax dhab ah iyo go'aan cad oo qorshaysan oo yaalla uu jiro.
Waa. Waa.
Haddii la gaadho 20-ka bisha January ee maanta aan filayo inay tahay maxaan ku 14-ka oo yacni waxa ka dhiman ba ay yihiin 5 beri, haddii yacni uu ku dhawaaqi waayo Xasan Sheekh Maxamuud in Gogol lagaga arrinsanaya talada dalka Soomaaliya la isugu yimaado. Haddii uu ku dhawaaqi waayo, Jubbaland waxay qaadaysaa, buu yidhi, yacni tallaabo degdega oo ay ku gudagelayso doorashadii heer federaal.
Marka xildhibaanada la xuli.
Xildhibaanadii baa lasoo xulaya. Tii hore labada kun iyo
Xagee marka aadayaan? Dee Xamarti Xasan baa jooga marka intii lasoo xulo.
Tii hore ee 2022-kiina iyagaa bilaabay. Jubbaland baa bilowday.
Waad.
Xildhibaankii u horreeyey ee la doorto ama yacni lasoo xulay, kan hadda maxaan ku idhaha, isagoo xidhan buu ahaa, soo ma ahayn?
Kii isagoo xidhan.
Maxaa la yidhaahdaa, Eliyas Bedel Gaboose, soo ma ahayn? Qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Axmed waa eeday ninka, isagii baa lagu maaragtay yaa lagu musbaaray.
Waad.
Hawshaasaan gudagelaynaa buu yidhi. Hawshaa markii la gudagalo, dabcan Puntlandna way bilaabaysaa, labadooda way bilaabayaan. Dabcan qoladii mustaqbalka ee maxaan ku Muqdisho ama madashii iyaguna hawshooday gudageli doonaan oo iyaguna nin walba beeshiisa ayuu xildhibaan ka keenayaa.
Xagee iyagu haystaan wax ka guda
Maxaan ku yidhahdaa?
Xagee marka dowladda lagu dhisay marka?
Ma dowladda Dee horta dalku eeg waa ballaaran yahay.
Ilaa Xasan baa Xamar haystee.
Muqdisho naftarkeedaa lagu dhisay.
De Muqdisho Xasan oo ciidan haystaa jooga.
Dee nin walba ciidanka waa haystaa. Fiiri, ciidanku hadday qof u adeegayaan oo ay noqonayaan kuwa shaksi leeyahay, dee nin walba maleeshiyaad waa helayaa. Laakiin ciidan dowladeed oo sharci iyo qawaaniin ku aasaasan oo sharci iyo qawaaniin ku shaqaynaya haddii ay yihiin, arrimaha siyaasadda bannaankay ka istaagayaan. Waxaa weeye qolo walba oo shiraysa ama hawl qabsanaysa amnigeeda inay sugaan yaa xaq loogu leeyahay.
Waad.
Laakiin markii muddaxileedku dhammaado, dee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa qof Soomaaliyeed buu noqonayaa. Hoggaan dabada ka furan iyo muddaxileed dabada ka furan oo iska jiitamo oo intii la doonay la gaadhsiiyo ma aha. Dee yacni hanaanka Soomaaliya ay leedahay, odagu meesha xoogna kuma qabsanin oo nin hadda xoog ku qabsaday oo meeshii xoog maxaan ku idhahdaa to ku haysan kara ma aha. Ciidanka dowladdu ay leedahay ee ciidanka Soomaaliyeed ah waa kuwii shalayto markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa joogay weeye, waa kuwii yacni laysxabadaynayey, waa kuwii markii hawshu faraha ay ka baxday dee gacanta loola tegey ee layska dhiciyey ee qasab ay noqotay markii dambe in Farmaajo soo fadhiisto. Kana nooci oo kale yay noqonaysaa haddii qori ay noqoto in laysku maamulo oo hawshu ay noqoto qori caaradii yacni mid saaran oo taladu ay qoriga gasho, dee qorigaasaa la wada maciinsanayaa. Qorina yani nin walbana xabaddu waa karaysaa, qoriguna waa mid walba maxaan ku waa un qori balaaya ka dhacayso oo durba dadka maaragtay qofkii yani ay xabadiisu ku dhacdo uu iska dhimanayo oo aan maxaan ku idhahdaa to la dhayalsan karin. Taa marka hadduu Xasan Sheekh u bareero, dee waa lagu soo dhaweynayaa, saaxada dagaalkaa lagu soo dhaweynayaa, waana la isla meeraysanayaa.
Waad.
Xilli dhiig badanay daato, dad badanay dhinteen, yaana miiska la isugu imaan. Inta aan marka halkaa la gaadhin ayaa waxaa ku habboon talada in dhulka la dhigo.
Waata Xasan muxuu uga warwareegayaa marka baaqii Kismaayo wadahadalka mar uu Uu warbaahinta Xamar kula hadlayay maalmihii doorashada ay qabanayeen Xamar ay ka dhacaysay, waan aqbalnay buu yihi qodobka wadahadalka.
Dabcan. Horta Doorashadiisa xagee ku dambeysay? Yaa la doortay? Maxaa la doortay?
Natiijadii waa lagu dhawaaqan u malaynay.
Ko maxaa la yidhi marka?
Ilaa hadda dadku way fahmi lahayiin baashaas. Waa la fahmi lahayaa kulli xisbiga madaxweyne ma fahmi karee, laakiin maalmihii hal maalin meelaha ay ka dhinayd, Way soo baxeen hadda dadkii baa la fahmi Meesha aadan baa la fahmi lahayaa.
Hayso dadkama soo bixin doorashadii. Xaggee aadeen marka? Hay.
Wakaas. Marka madaxweynuhu qodobkan wadahadalka wuu aqbalay baa la yidhi. Madaxweyne Shariif mar uu gurigiisa ku booqdayna igala shaqee buu yidhi, waan wadahadal baan isugu yeerayaay. Welina dee hadda 5 beri baa ka hadhay. Laba jeer hadda khudbad waa jeediyo, labadii jeerba midna ma wadahadal ku baaqin. Marka madaxweynuhu ma 20-kii inuu dhaafuu rabaa, see rabaa?
U malayn maayo.
Puntland
Horta 20-ka waa la isla dhaafayaa, laakiin intaan 20-ka la gaadhin yaa uu hadli doonaa.
Mar kale.
Haa, Laascaanood buu ka hadli doonaa sida qorshuhu yahay, oo aan filayo inuu Sabtida tegi doono oo xaggan hadda Sacuudiga iyo meelaha yuu kolka hore ku horeynaya.
Waad.
Marka markuu Sacuudiga ka yimaado yuu Laascaanood tegaya insha Allahu tacaala Sabtida. Marka halkaasaa dabcan dowladdu ku shiri doontaa, shirar baa dowladdu halkaa ku qaban doontaa, halkaasaa go'aamo kala duwan ayaa kasoo bixi doona oo maxaan ku go'aamo waaweyn oo masiiriya oo aad iyo aad yani xasaasi u noqon doona yuu halkaa kaga dhawaaqi doonaa madaxweynuhu. Tan gogosha wadahadalka halkaasay yani yaan filayaa madaxweynuhu inuu la sugayo muddaynteeda.
Dabcan taariikhda la qabanayo waan iska dareemi karaa oo dee 20-ka January ma noqon karto, oo maxaan ku idhahdaa yani muddo bilaha loo qabtay inuu ku iclaamiya shirka ama uu gogasha ku dhigo. Gogashii waa la dhigayaa waana lagu dhawaaqayaa, oo maxaan ku idhahdaa halkaasa dabcan yay noqonaysaa meesha lagaga dhawaaqayo. Goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayana waxaa loo saari doonaa guddi farsamo oo meelo kala duwan yaa maaragtay to laga tashan doonaa. Qoladanna hawshooda waa wataan oo yani qoladii mustaqbalka waxaad moodaaba inay sii gudagaleen oo hadda ay ku dhex jiraanba qaab dhismeedkii dawliga ahaa, oo garowaa shirar ka socdaan, waxbaa la isku aadinayaa, shuruuc iyo nidaam baa la qorayaa, waxaa la diyaarinayaa maxaan ku idhahdaa to dowladda la dhisi doono qaabka ay u shaqaynayso, dastuurkii hore ee 12-ka ku shaqaynaysaa, heshiisyada yacni siyaasiga ah ee madaxdu ay ka doodi doonaan, qaabka hoggaanku uu noqonayo, waxyaalo fara badan yaa hadda laga sii shaqaynayaa. Wuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waxa laga shaqaynayo waa og yahay.
Waxaan laga shaqeynayo. Hay.
Dee mar haddii uu og yahay intii maxaan ku idhaha dowlad garab socota tiisa lagu dhawaaqi lahaa, halkaasuu kaga dhawaaqi doonaa. Dabcan ahmiyaddu waxa ay tahay in xilli laysla og yahay la isla maaragtay to qaato. Markii marka uu ku dhawaaqo uu isagu gogoshii aqbalo, ile hadda qofka sanka taagaya ee xoogaa maaragtay wax isugu aadan yihiin waa isaga eh. Qolyaha kalena guddi bay soo dirayaan, isaguna guddi buu soo dirayaa. Labadaa guddi baa ka shaqaynaya qodobada ajendaha eh laga wada hadli doono, goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayaba halkaas ka soo baxaysa. Marka ma uu mooga oo waa og yahay xaqiiqda iyo waaqacana waa la socdaa.
Waat.
Inaan maxaan ku idhahdaa to hadda waxyaalahan yaryarka ah la isugu joojinayninna waa uu og yahay madaxweynuhu.
Waa tahay.
Marka badan badan buu dhex galay oo maxaan ku idhahdaa to waa dhuflaynayaa.
Waat.
Ka.
Madaxweyne Axmed wuxuu yidhi taladii dalka waxay soo ururtay buu yidhi Xamar. Marka hadalkaas yani muxuu kula muuqdaa?
Dee waa xaqiiq.
Haye.
Taladii Xamar kuma ina ururin. Xamar talada ma wada laha, Xasan Sheekh bay ku aruurtay.
Hadda Xasankii baa Xamar joogay.
Ha, ma waa isaga keliya hadda Xamar hadduu joogo, Xamar 3 milyan oo qof baa ku nool.
Waa.
Wasiiradii waa badan yihiin.
Hay.
Taladii Xamar bay ku aruurtay, Xamar bay taallaa, Xasan Sheekh weeye, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Tala hal qof yacni gacantiisa gashayna dee qaabdarrooyinka iyo dhibaatooyinka ka imaan kara waa dareemi karta. Wax walbana wuxuu ku jaangooyaa duruufihiisuu ku jaangooyaa inta badan madaxweynuhu. Hadda oo uu yar uu baraarugay oo maxaan ku idhaahdaa to hawshan dhinaca Imaaraadka iyo Israa'iil iyo arrimaha ka soo kordhay ayuu waxoogaa isku dayayaa inuu dadka maxaan ku idhahdaa to ku sii jeediyo. Dadkuna hadda kuwa waxaa ku sii jeesanaya ma aha oo waa la karhay.
Waa.
Run baa fiican mogta. Anuus waxaan dhihi lahaa hadda waa taageersanahay odayga Ha, odayga waa taageersan hadda, waxaan ku taageersanahay laba qodob baan ku taageersanay, taa Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa to tan waqooyi bari tegiddeeda.
Xasan. Hay, maxaa ku taageertay? Ma tan Imaaraadka ku taageertay?
Labadaa waa ku taageersanaya intuu labadaa maaragtaa to ku guda jiro waa ka warwareegaya odayga. Marka aad ha igu sii riixin.
Waa tahay. Madaxweyne Axmed wuxuu ku tilmaamay madaxda federaalka Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo koox qawleysata ah oo wuxuun raadisa dhaqaalo uun raadis oo dal iyo dad aan dan ka lahayn. Marka sifadaa la siiyey madaxda federaalka ma kuu muuqataa inay tahay sifo sax?
Dee horta aniga hadda kulaa moogtahay odayga ha igu riixin.
Hadda mee wax taagan baa jira.
Qoladu maya, qoladu waxay tahay waa la yaqaanaa, waa la arkaa.
Hey.
Soo garan Xasan Shariif weeye, laakiin hadda aniga agtayda Shariifka yaan la dhibaataynin.
Hey. De mee cadaaladdu kaa reebi mayso wax jira inaad sheegto hadduu ninku wax saxa sameeyey.
Cadaaladdu maya, waa sax oo waa la og yahay, horeyna waan uga hadalnay oo maxaan ku idhahaa in badan baan maaragtayto yacni ka hadalnay oon ku dhiiranay inaan waxa uu yahay banaanka soo dhigno.
Waa.
Saasoo ay tahay dee khaladaadkii iyo waxyaabihii aan ku haysanay yacni weli way jiraan oo maaragtay to wax meeshii ka baxay ma ay jiraan. Wixii uu soo halleeyeyna wax hadda yacni wada saxmi kara ma aha odow, laakiin hadda harjad kaluu ku jiraa.
Waa.
Soomada garan inaan marka wixii uu ahaa ee aan ku ogeyn ka sheekayno wax macno oo badan ma keenayso. Hadda maxaa yaalla? Hadda waxaa yaalla inuu odayga halgan ku jiro, inuu maxaan ku ahaa ku dhahaa to jihaatamayo oo ay maaragtay to dowlado waaweyn ay ishayaan oo ka dhaqaalo badan oo ka diblomaasiyad anteena dheer oo ka maxaan ku idhahdaa to saaxiibo badan oo macaahidoodii dawliga ah ay u dhisan yihiin oo maxaan ku idhahdaa to yacni wax badan qarribaya. Taladii dalkana isagaa jooga. Kuwa marka Iska celintooda inaan ku garab istaagno. Isagaa maanta meeshii jooga, cid kale oo hadda maxaan ku idhahdaa to mandate-ka isagu uu haysta haysataa ma jirto. Oo madaxweynihii federaalka wey. Madaxweynaha marka intii sii xumayd keliya yaan la raadinin baan leeyahay anugu. Wuxuu yahayba wuu yahay, waa la ogyahay, waa oday Xasan.
Waa tahay.
Soomada garan.
Waay.
Laakiin hadda waktigan lagu jiro dee rag isku filaaday rag iskama dhiciyaan. Rag kale oo dibadda ka yimid yaa hadda la loolamaya.
Waa.
Dalkiibaa midnimadiisii yacni maxaan ku la kala dhantaalay oo la dhaawacay oo adin go-an yahay. Yacni adin kale in la gooyo oo inaga gudaheenni maxaan ku idhahdaa to aan xiniyaha la fadhiisano wax badan hadda soo kordhin mayse. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo qolyahan kale, odaga ka warwareega intuu dagaal ku jiro, odaga ha laga leexdo.
Waayo Waagii Muuse iyo Abiy ay kala sixdeen safgaradka, madaxweynuhu dagaal buu dadka geliyey. Si dadkii dagaalka ugu jireen ee madaxweynaha loo garab taagnaa, isagaa kasoo horjeedsaday oo Abiy u tegey.
Meel xun buu noogaga baxa. Waa run.
Marka madaxweynaha ma la aamini karaa baa leeyahay tan hadda Imaaraadka lafskeeda? Haddii laakiin berri ka war asaa soo jeestay haddana.
Maya, annaga Annaga maya, Aamina hadda maya, aaminaad kamaba rabnaba.
Soo dadka dagaal geliyo.
Wax aaminaad la yidhaahdo kama rabnaba.
Waad.
Inta yaray hadda soo baxday ee maxaan ku Imaaraadka lagaga nixiyey, intaasaaba nagu filanba. Soomaadan garan.
Meeqay nabad intaa marka waaye.
Intaasi waa maalmo waa lagu moodayaa iyo arrinta Laascaanood.
Waad.
Labadaa arrimood hadda waa ku filan yihiin qofka Soomaaliga ah. Soomaadan garan, ee doonaya dalkiisa iyo dowladdiisu in sumcad iyo sharaf iyo karaamo ay lahaadaan. Waynuna ognahay dowladdan hadda yacni Soomaaliya tabardaradeeda iyo maxaan ku idhahdaa to daciifnimadeeda waa la ogyahay. Iyadii baa isku wada dhegan. Dowladdii maxaan ku idhahdaa wasiiradeedu ay Facebooka isku caayayeen oo ay isku eryanayeen.
Aad iyo aad.
Waxaasa waxaan doonaynaa marka in la dhoodhoobo oo innaga dhexdeenna waxa ah eeg, waxna waa wax Soomaalida dhexdeeda ah. Soomaalidu waa isdishaa, arrimaheeda gaar bay u yihiin. Laakiin markii kor lagaaga yimaado, yacni caqliga saliimka ah marnaba kuma siinayo inaad maxaan ku idhahdaa to dowlad shisheeye ama dad shisheeye ah aad dalkaagii iyo dowladdaadii ka raacdo. Hadday xun tahay aday dowlad kuu tahay, hadday fiican tahay aday dowlad kuu tahay. Dowladdaada ayaad ku qasban tahay inaad taageerto. Adduunkana wax la yidhaahdo dhexdhexaad ma jiro sideedaba. Markii hawshu ay dalkaaga noqoto, qiimo kasta oo ay kugu kacayso hanaanka iyo sida aad ku difaaci karto waa inaad ku difaacdo. Annagoo og marka Xasan Sheekh wuxuu yahay oo yacni cid qarin karta iyo cid maxaan ku idhi dabool saari karta ayna jirin, haddana balaayadan baa ka daran dad aan jiritaankaagaba doonayninba. Sideedaba inaad jirto ayaa maarata lala dirirayaa. Haddii maanta inta Ilaahay garansiiyey uu fahmay, uu yidhi maya oo uu ku dhiiraday, waa inaan ku garab istaagno oon u muujino yacni inuu haysto taageero. Ma aha waxa la taageeraya isaga, ma aha in Xasan la jecel yahay, ma aha maxaan ku dhaha Xasan in la neceb yahay. Yacni waa dalkaaga iyo dowladnimadaada wey. Xasan shalay buu yimid, wixii uu la yimidna waan ognahay, sidii uu ku yimidna waynu ognahay, kuwii keenayna waynu ognahay, kuwan hadda ku dhegan ee ka laalaada yaa keenay. Somaada fahmin? Marka dee maalin walbana waxay rabaan iyagu noo sheegi mahayaan. Annaga inta maxaa Axmed iska soo istaago jacaylkiisa nooga sheekayn mahayo.
Hey.
Dowladnimada Soomaaliya ka muhiimsan shaksiga. Axmed iyo Xasan waxaa ka dhexeeya waa inay dib u dhigtaan. Somaada garan?
Hadda dowladnimo la taageero mise qaranka?
Ha, qaranka iyo dowladnimada in la taageero wey.
Aad iyo aad.
Oo haddii la isdilayo iyo haddii la kala yaacayo oo meel dheer baa nalaga dooni doonaa buu yidhi, meel dheer ay aadi doonaan iyada oo aanay xiisadani taagnayn, meesha dheer aada. Meesha dheer meelay noqon doonta anigu ma aqaano, ma Kismaayo tunka saaran doonaa mooji, Ilaahay baa garanaya. Soo maada fahmin?
Hey. Hey.
Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh khaladaadka tirada badan ee uu leeyahay iyo maxaan ku idhahdaa to ku tagrifalkii awoodeed ee uu sameeyey wax qarsoomaya ma aha, waana laysku dhegan yahay oo dee waa lays hayaa, iyadoo oo dalka difaaciisa wax walba laga hormarinayo. Qaabka ugu habboon ee isbeddel uu ka imaan karana waa in la sameeyaa. Waxaan qiyaasayaa qoladii mustaqbalka la baxday oo dhan in ay maxaan ku idhahdaa to hadda yacni doonayaan inay Xasan maaragtay mindida u raaciyaan, oo cid cambaaraysay ma jirto, ma ayna taageerin. Tani waxay muujinaysaa iyaga naftirkooda Imaaraadka in lagu wada daamna. Yacni waa dad moogtahay tuubadii buu meeshii tuubadii baa laydinka bixinayaa baa layidhi. Dhibku waxaa weeye Soomaalidii Nacfi bay noqotay. Xasan Sheekh soo kumaana eedeynaynin inuu yahay nin jawaan maran wata oo aan waxba u joojinaynin. Kuwii kalena la mid bay noqdeen. Marka dalku uu yimaado, Xasan dantuu dooni ha kala ahaado, marnaba anugu ma dhahaya Xasan baa fiican oo wanaagsan, laakiin dee waxaa weeye qadar alla iyo ku qabsatay labadaba waa la qaataa. Xasan waa joogaa, waa meesha, waa madaxweynihii wey. Haddii marka cadow shisheeye uu iska celinayo, dee yaynaa ku buuqine.
Aan garabka labiya.
Ama aan garab gallo ama aan u aamusno, laakiin haddii maxaan ku lugta lasii qabto waa wax kale. Qoladan yacni maamulada waxaan leeyahay ogaada, wax walba taariikh bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Wax walba taariikh yaa ka hadhi doona. Sumcaddiina iyo maxaan ku idhahdaa dowladnimadiina iyo siyaasaddiina, yacni wax walba ha ku jaangoynina hebel iska celi.
Aad u mahadsan.
Hebel iska celi meel ay haddii yani wax iska celin meel lagu gaadhayo, 40 sano ku dhawaad baa Soomaali midba midka kale iska celinayay, maxaa guulaho lagu gaadhay? Ku xisaabtama taariikh wanaagsan kaba tegi maysaane inaad yani aydan taariikh ceebeed ka tegin oo aad ugu yaraan dalka haddii aydan difaacaynin oo maxaan ku idhahdaa cadawga iyo dhibaatada dalkan lala maagan yahay aydan qayb ka noqonaynin difaaceeda iyo ka hortageeda, kuwa fagfag leh ee le waxbaan iska celinaynaa ugu yaraan bal u kaadiya oo maalmo ku sima. Anigu waa aaminsanahay Xasan inaan waxba iska celinaynin, howlo badan baa maaragtay qabyo ka ah, qabyooyinkaasuu dhammaystiraya, laakiin kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Soo muna dhihin dalkiibaan difaacayaa? Dee maxaan ku diidaynaa? Haye, waayahay, waa ku dabagelaynaa.
Aad baa
4 bilood baaba u hadhay, maxaa u hadhayba?
Aad baa umahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.